Wixii maanta iri waa ka naqday, ujeeddo kalaan raaligelinaan ka baxaa, ujeeddo kalaan lahay, meel kalaan rabay inaan aado.
Ninkan raaligelinta bixinaya waxaa lagu magacaabaa Axmed Siicow. Waa ninkii warbaahinta in badan ka soo muuqday, asigoo dhanka mucaarad ka jira, asigoo dhanka muxaafidka ka hadlaya, labadaba. Shalay ayaa u dambeysay ninkan waraysi ayaa uu bixiyey. Marka hore uu leeyahay aniga waxba layma tarin, dowladda waxba ima siinin. Isla daqiiqada kadib raaligelin ayaa uu bixiyey. Sidoo kale waa halka nin ee mucaarad iyo muxaafidba Kulmiye, balse Axmed Siicow wuxuu leeyahay nabadoon aada u wanaagsan. Bal waa kan ah nabadoonka hadalladiisa aan wada daawano.
Cid dambo oo Axmed Siicow ninka la yidhaah wuxuu ahay meel u wedi karta ma jirto, cid meel gey karta ma jirto, cid la hadli karta ma jirto. Waxaan codsaynaa hadda hebelaa ma lihin, heblana ma lihin oo qof magacaabi mayno, laakiin si guudana waxaan codsaynaa in wixii caawa ka dambeeya in ammaana la siiyo.
Aad iyo aad nabadoon jiro waa dadka iyo dalka iyo dowladnimada, nabadoon u diyaarsan inuu dadkiisa u adeega, dalkiisa u adeega ayaa nabadoonka Axmed Siicow. Axmed wuxuu noqoyay kaarkii ay xoganayeen mucaaradka, balse wuxuu leeyahay nabadoon dadka iyo dalkana u helan.